بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabaa maanta cajaladan waa in kooban waxaan u duubayaa barnaamijka internetka lacagta laga sameynayo. Dad fara badan baa isoo weydiiyey su-aalo igu soo noqnoqday. Su-aalaha igu soo noqnoqday ta ugu weyn waxa weeye qaabka lacagta loo sameynayo. Si dadki ay lacag u helaan, waa inay fahmaan marka hore route-ka aad lacagta ku sameynayso. Waxa weeye online digital business products wey waxa aad gadayso ama aad qaadanayso cajaladahooda iyo barashadooda. Digital business markay timaado, digitalku waxa weeye waa sida cajaladan oo kale aan daawanayno oo kale. Imika waa digital. Cajaladan markaa iminka aan duubo ee aad daawataan digital product wey, waa wax soo saarka. Waxaa kaloo sidoo kale digital product ah waxyaabaha la xayeysiinayo ee ay ka midka yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la xayeysiinayo daawooyinka oo kale, dhirta la isku caataysiiyo oo kale oo herbska loo yaqaano, fitnesska, adigu wax kasta, waxbarashada sida Udemy. Udemy oo kale waxay sameeyaan koorsooyin waxbarasho oo nooc kasta ah, sida Chat GPT oo kale wey. Chat GPT wax kastood weydiiso dharag buu kuusoo tuuraya, wixii ugu fiicnaa ee laga qoray buu kuusoo gudbinaya. Waa website ama qaab loo computerized ah oo AI ah wey. AI waa artificial intelligence. Adduunyadu waa isbedeshay, isbeddel baa dunida ka dhacay. Isbeddelka dunida ka dhacay inaad la jaan qaadaan, hadaynu Soomaali nahay inaynu la jaan qaadno wey. Wax kasta iminka waa online dunida. Waxa la kala gadanaya ha noqoto, wax la daawanaya ha noqoto, sida filimaanta iyo wixii product ah oo dhan. Adska, advertisementka la yidhaha ad, Google Ad iyo Google News iyo Google Automation iyo Google Maps, intaba lacag baa ka samaynaysaa. Waxa weeye si markaa aada lacag u samayso, waxaana u fahamto, waxaana aad uga gun gaadho, waa inaad wax barataa, because waxbarashadu maaha keliya iskuul inta la tago, qalin buug la qaato, iskuul laysu soo qoro, taa keliya waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye iminka waxbarashadii la aadayay iskuullada waa laga maarmay. Iminka online digital baa lagugu barayaa wax walba, onlineka lagu baranaysaa wax cajaradii oo wada nidaamsan oo waxbarashadii oo wax walba leh, oo dhakhtarnimo leh, oo engineering leh, oo computer IT information technology leh, oo wax walba leh, onlineka ku baranaysaa. Practicalka way waxaa u baahan tahay inaa isbitaalka oo kala tagto ama macalinnimadoo kale markaa wax barayso inaad macalin ahaato. Waxaad u baahan tahay inaad ardaydii dhex fadhiisato si aad macalinnimadaa soo baratay aada u fuliso. Laakiin hadda waxaad moodaa dunidii inuu isugu soo biyo shubatay digital. Maadaama digital iminka la yahay oo digital world ay tahay oo globalization adduunku iminka global yahay, qofka Australia jooga iyo qofka Los Angeles jooga iyo qofka London jooga iyo qofka jooga Japan jooga iyo qofka jooga Chile jooga iyo qofka South Africa jooga iyo qofka Russia jooga, afartii koone ee dunida oo dhan oo dhinac kasta ah, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeedba ah, dadka jooga maanta waxay wax ku kala gataan oy ku wada xidhiidhaan oo ay maaragtay wax ku dhammaystaan waa online. Online digitalkaasaa lagu wada xidhiidhaa. Digital product ha noqoto, physical product ha noqoto, drop shipping ha noqoto. Drop shipping waxaa la yidhahdaa waxyaabaha oo, for example, laptopka oo kale aad iibsatay, online baa ku gadatay, gurigaa lagugu keenaya. Drop shipping baa la yidhahdaa qofku inuu maaragtay alaabtii loo keeno, guriga loogu keeno, amaba Amazonka oo kale aad wax ka gadato, guriga lagu soo deliver gareeyo. Waxaa kaloo iyaduna digital online muhiim ah in la fahmo waxa weeye waxyaabaha aad baranayso waxaa ka mid ah cilmiga qaabka loo isticmaalo nidaamka lacagta looga sameeyo online-ka. Marka hore waa inaad taqaanaa qaabka computerka loo isticmaalo. Haddaad aqoonin, waa inaa lagu baraa.
Qaabka markaa computerka loo isticmaalo markaad rabto inaad wax lacag ku samayso way ka duwan tahay marka aad email keliya qorayso ama aad news ka daawanayso. Taa laftigeedu aqoon kaloo gaara weeye, laakiin uma baahna inaa hore u taqaanay. Horaa lagaa bari karaa, 2 maalmood baa ku baran kartaa wax walba. Wax walba waa tusid uun hal mar lagu tuso. Marka cajaladaha aan idiin soo gudbiyey ee Facebookgayga Haabiil Cabdi Haybe ama Haybe Haabiil iyo cajaladaha oo maaragtay YouTube-ka oo ay ku qoran tahay Haabiil Haybe Media Group, cajaladaha markaad daawato, haddaad wixii fahamto waa dee sidaad rabtay oo sidii la rabay oo practical u fuli karto. Haddaad wixii fahmi weydo, iisoo gudbi. Cajalad muhiima oo tartiib tartiib kuu tusaysa wax walba ayaa kuu soo diraya. Taa haddii ay ku anfici weydo, markaa anaa soo faragelinaya, toos buu ula soo hadlaya: qaabkaa taaba, halkaa taaba, halkaa taaba, waxaa samayso, waxaa day. Waxaa la yidhahdaa one to one. Taas waa charge, waayo aniga waxa weye waqtigayga waa lacag. Habeen iyo maalin waa ordaya. Dadkaa wixii aan free ku baraya waa ku baraa, wixii one to one laakiin charge weye, lacag yar wey, maaha lacag badan. Alaa ayi xaal, waxaan kusoo koobayaa: marka hore waxaa u baahan tahay niyadaada inay ka go-an tahay inaad wax barato. Waxbarashaduna midna waa long term future, midna waa short gain. Tan waa long term future aad wax ku qabsanayso, laakiin short time baa wax ku baranaysaa, waqti kooban, 2 bilood gudahood ama 3 bilood gudahood. Qofka ugu liita ee aan waxba si fiican u fahmin 3 bilood lama dhaafto. Dadka qaarna 2 weeks bay wax ku fahmaan, horey ka qabsadaa wixii. Qofkii aqoonta u leh ee maskaxdiisu Ilaahay furay week buu wax ku fahmaa. Anigu maalin iyo mooy 2 maalmood bay u qaatay inaan ku fahmo systemka dhan. Qofba waa nooc, maskaxda qofkay ku xidhan tahay iyo say u dadaashay iyo saa hore wax ugu baratay. Calaa ayi xaal, waxa weeye digital money, online digital money ama digital affiliates ama digital products ama digital marketing ha noqoto, the best way oo sustainable ah oo long term future leh oo mustaqbalka fogno laysugu wada iman doono weeye, oo qof walba lacag ka samayn doono. Hadda dad yaroo aan ka badnayn 120 milyan baa dunida waxaan si fiican u fahamsan, oo ilaa 25 milyan baa milyaneero iyo bilyaneero ku noqotay, laakiin dad yaroo kooban baa wax badan ku helaa. Inta badan dadka 30,000, 40,000, 50,000, 100,000 ma dhaafaan. Mustaqbalka dhow waxay noqonaysaa 1 ama 2 bilyan oo qof oo mid walba 1 milyan, 2 milyan samaynaya sanadkii ama bishi. Waxa weeye businesska oo dhan baa halka isugu imanaya. Dadka raba inay wax bartaan, aqoontani waa aqoontii futureka, waana aqoontii maanta joogta oo lacagna ku samayn karto, mustaqbalkana isbeddel weyn kusoo kordhi doono. Marka waxbarashadu waa muhiim. Qeybta weliba waa qeybta ugu dhaqsaha badan leh ee aad guryana ka dhisan karto, nololna ka samaysan karto, meel kasta adoo jooga. Waxaa idinkula talinayaa qof kastoo Soomaaliya cajaladaydaa dhegeysta, walaaladaa u qaybiya, waxbarta, barashada online-ka barta, xooggiina saara inaad wax barataan. Markaa wax barataan, dadka kale u gudbiya, xaasidina dadka oo YouTube-ka iyo Facebook iyo wax oo dhan. Markaa cajaladaha aqoonta kuu kordhinaysa aada hesho, u gudbi walaalada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofkii ku cusub barnaamijyadayda si fiican ha u dhageysto cajaladaha aan hore usoo duubay. Si fiican baan ugu faahfaahiyey aqoontiyo buuxda oo af Soomaali ah. Waxaan kaloo diyaarin doonaa saddex cajaladood oo koobaya cajalada koowaad iyo cajalada labaad iyo cajalada. Waa saddex cajaladood hal saac ah oo midiiba 20 daqiiqa baan soo duubayaa next week. Saddexda cajaladood waa min bilow ilaa dhammaan, wax kasta oo aad ka bilaabayso ilaa aad dhamayso. Kow, waxaa laga rabaa qofka inuu marka hore email, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, waxyaabaha social mediaha ee basica ah inuu si qurux badan u furto, oo si uu platformka caalamka uu ugu gudbin karo wixiisa. Oo sida dukaan markaa furanayso, dukaanka you need high street. High streetka markaa maanta Aad wax ku gadanayso ee waxaaga u gudbinayso ee bannaanka soo dhigayso waa YouTube-ka, waa Facebooka, waa Instagram-ka, waa TikTok-ka, waa social media ayaa high street-ki ah. Qofka isagoo gurigiisa jooga ayaad wixii waxaagii oo dhan u gudbinaysaa, adigoo weliba ka baryayna automatically bay ugu gelaysaa, waayo accountkaaga ayaa laga shaqaysiinayaa. Second, markaa intaas samayso, waxaad furanaysaa ClickBank account, waa free. Warrior Plus waa free. JVZoo waa free. Accounno kale oo weliba iyaga kasii fiicanna waa jiraan, laakiin saddexdan waxaan u leeyahay basic-ga dadka bilowga ah inay furtaan weeye. Udemy, Udemy, Udemy oo ah meesha aqoonta oo dhan ay taallo. Lacag baa lagu, membershipka lacag weeye. Free baad ku furanaysa, laakiin membershipka waa lacag. Udemy waxay ku fiican yihiin, waxaad helaysaa cajaladii, licensekii baad ka gadanaysaa, kadibna Munch Eye baa list ku samaynaysaa. Munch Eye waa meesha cajaladaha lagu kala gato, website-ka cajaladaha lagu kala. Munch Eye haddaad list ka samayso, adoo hurdaad lacagtaada samaynaysaa. Every day adoo hurda 2000, $3,000 oo dollar kusoo gelaysaa. Laakiin waxaani waxay kaa rabaan shaqo iyo faham iyo dadaal bay kaa rabaan. Wax bilaash adduunka lagu hela ma jiro, wax walba aqoon iyo dadaal baa lagu gaadhaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa aan cajaladaha soo socda saddex cajaladood keliyay noqonayaan. Saddexdaa cajaladood waxaan kusoo koobayaa min bilow ilaa dhammaad sida aad lacagta u samayn kartaan iyo waxaa ka bilaabaysaan iyo waxaa ku dhammaystiraysaan. Saddexdaa cajaladood markaan dhammaystiro, wixii ka dambeeya one to one baan u gudbaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, qof kastoo Soomaali ah oo cajaladayda dhegeysta, please ha ka xaasidin dadka walaalada ah. Share u dheh, maaragtay, subscriptionka iyo shareka iyo like iyo wax oo dhan waxay u gudbinayaan dadkii kale u gudbinayan. Adigana waxaa kuusoo gudbaya waxaa u baahan tahay. Marka xoogga saar qof walba in waxaan marka adiga aada hesho in dad kale u gudbi. At least aqoontii iyo wanaaggii markaad sadaqaysato, adna Ilaahay khayr buu ku siinaya. Waa sadaqa waxan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.